Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: xoolihii ugu badnaa oo ku baaba'ay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah degmooyinka Somaliland. Digniino laga soo saaray in macluul ay u go'aan dadka uu abaaraha ku saameeyey deegaano dhaca gobolka Awdal. Magaalada Muqdisho markii ugu horreysay lagu qabanayo shirka wasiirada gaashaandhigga ee wadamada ciidamadooda ka mid ah heeganka Bariga Afrika. Cabsi laga qabo in dagaal xoogan uu dhexmaray Itoobiya iyo Eritrea xilli ay curkas kusii shareertay xiisadda u dhexaysa labada wadan. Gudoomiye Muungaab oo been abuur ku tilmaamay in shacabka Muqdisho si qasab ah loogu diiwaangelinayo doorashooyinka dadweynaha. Soomaalida qaxootiga ku ah xeryaha Kenya oo dalbadeen gargaar la gaarsiiyo xilli laga goostay cunooyinkii la siin jiray. Iyo Midowga Yurub cunuqabateen hor leh ku soo rogay waddanka Ruushka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, xoolihii ugu badnaa ayaa ku baaba'ay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah degmooyinka Somaliland. Dhanka kalena digniino ayaa laga soo saaray in macluul darteed ay u go'aan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada dhaca gobolka Awdal. Axmed Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada dhaca xeebaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Saaxil ee Somaliland, ayaa waxa ay sheegayeen in halkaasi abaartii ugu darneyd abid ay ka jirto, islamarkaana ay ku dhammaadeen xolo kor u dhaafaya kumanaan. Dadka ayaa markaan waxaa la sheegay in ay bilaabeen qudhooda inay go'aan maadaama macluul daran ay saameysay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadkan waxaa la sheegay inay aada la daala dhacayeen nolosha kadib markii ay waayeen baad iyo biyo toona. Qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta maxalliga ahi la hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen.
Lughaya agteeda Xawa warbaanahay. Saaka meel halkaasoo dhexdaan ka soo guuray, biyo baad midna ma hayo. Halkii aan kusoo dhacayna bilaa biyaan ka taaganahay. Imaka waan oomanahay, ubadkaa jaqiiqda hayaan sitaa, dumarkaa la lamaanay bilaa nafaqadana waan wataa, bilaa dhiigba iiga hadheen. Waa kuwaa taagan, waxaan ku qulaamiya midna ma hayo. Biyo la'aan baa igaga daran, xoolo way naga wada hadheen.
Gurmadka degdega biyaa u daran iyo raashin, labadaas way u daran yihiin dee. Guri baa u daran dee iyo biyo, labadan laga maarsamayni waa biyihii iyo raashinka weeyaan. Waa kaa caafimaadna ma hayaan. Halkan imika cisho dhaweyta gabadh baa ku umushay, way dhiig baxdo, horba dhiig joojin oo laga waayo la waay. Caafimaad male meeshu, waxba ma yaalaan. Waa qaxarka baabuurkaa dalbatay Hargeysa ka dalbatid, Hargeysa kaagama sokeeyaanba Jabuuti. Dee baabuurku intuu soo socdaba way dhiig baxaysaa. Inta ku dhimatay iyo inta la qaaday la ambalaaseeyey laba isleeg weeyaan. Waa kaa in adeero aad bay u liidan. Nafaqa darra way jirtaa, xoog bay nafaqa darra u jirtaa. Carruurta iyo dumarkay ku badan tahay iyo dadka waaweyn, labadaasay ku badan tahay. Xumad way jirtaa, xumad baa haysa, xumaddan dadka haysa, xoolaha haysa, dadkana way haysaa.
Labada amaahina maalin walba 20 neef baan ka imaadaa ay abaartu saa u saamaysay ugu taa lagu hadhay. Xitaa biyaha dameeraan ugu rarnaan ugu geynaa, halkay ku hadhaanbo adduunyo weyna waan ka soo aqila beellaa. Haa, way dhimanayaan. Waxaan u malaynayaa inay 40 neef noqonayso. Haa, inta aan la joogo uun baan ka hadla. 40 neef in noqonayso, maalin walba waxun baa ka hadhayo oo dhimanayo. Waxa dibxero kusoo noqonaya maa wixii kolka ka hadhaya taal.
Aniga xoolaha iga baxay imika tiradoodii oo sugan idiin sheegi maayo, laakiin 100 kor bay u dhaaftay.
Orgigaas waa orgigii adhiga ugu weyna, xoolaha wixii kalena way dhinteen. Noocaasi daba u dhiman jirin in badan buu waa kii ugu nolol dambaynayay. Yaa waa orgi 5 jira, 2 habeen buu noolaa. Markaa cidina wax laga bariyeyna waa la garan waaya, waa kaa baktiyey. Tirada baktiday adhigayaga aniga xoolaha aduu reerayaga halkan degan, marka nin walba wixiisi saddex meelood laga dhigo, laba meelood saasay u bakti. Kalena waa taa waabka hoos fadhida, de waa kuwa iyagoo noolnool waababka hoos fadhiya. Baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, calafna ma hayaan.
Dadkii baaba imika xoolihii daba socda haddaan dee Ilaahay ka soo gaadhin. Markaa hay-adaha waxaanu ka cabsanaynaa in maadeeraya dee imika xoolihii hadalkoodu waaba dhammaadayba, waa in dadka lagu soo gurmadaa.
Aad ayaa loogu deerinayaa islamarkaana digniino xoogan laga soo saaraya abaarta ka jirta qaybo ka mid ah Somaliland. Xukuumadda Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday islamarkaana ay amartay in gargaar deg deg ahi la gaarsiiyo dadka ku dhaqan gobolada Awdal ee Somaliland iyo gobolada kale ee Saaxil ee deegaanada Somaliland dhacana xeebaha Somaliland. Halkaasi abaartii ugu darneed abid ayaa ka jirta, waxaan u baahan dadkaasi gargaar deg deg ahi oo lala gaaro.
Cabsi xooggan ayaa laga qabaa inay dagaalamaan wadamada Itoobiya iyo Eritrea xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirkaas ku sii shareertay wax ka yar 3 sano kadib heshiiskii nabdeed ee Pretoria lagu gaaray dhammaadkii dagaalkii labada sano socday ee u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jamhadda TPLF. Warbixin cusub oo lagu daabacay mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Eritrea si qarsoodi ah u taageerayaan kooxaha hubaysan ee Itoobiya gudahooda ka dagaalama, taasoo cabsi xooggan ku abuurtay dadka deegaanka, iyagoona ka cabsi qaba in dagaal ka dhex qarxo wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Dadka ku nool magaalada Makale ee xarunta gobolka Tigreega ayaa sheegay in ay ku nool yihiin cabsi iyo sidoo kale hubanti la'aan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in maciishada gudaha magaalada Makale ay aad u adkaatay, taas ay ku sababayeen cuntooyinkii quutul daruuriga ah ee soo geli jira magaaladaasi oo aad u yaraaday, maadaama magaaladaasi ay horey cunaqabatiin u saartay dowladda Itoobiya. Dagaalkii hore ee gobolka Gelgelay ciidamada Eritrea ayaa garab siiyey dowladda Itoobiya uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoona markaasi dagaal xooggan kula jiray jamhadda xoraynta shacabka Tigreega ee TPLF. Balse heshiiskii Pretoria ee dagaalka lagu soo afjaray lagama qaybgelin dowladda Eritrea, taasoo xukuumadda Asmara ay si weyn uga carootay, waxaana laga cabsi qaba in ciidamada Eritrea ay ku hubeeyaan jabhadda ka soo horjeeda xukuumadda Addis Ababa. Safiirkii hore Eritrea u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in haddii ay dagaalamaan labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ay labadaba burburi doonaan. Si kastaba ahaatee, cabsi xooggan ayaa laga qabaa in ay mar kala dagaalamaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo iminka waqooyiga Itoobiya ay ka soo cusboonaatay xiisad u dhaxaysa labada dhinac.
Magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabanayaa shirka wasiirada gaashaandhigga ee wadamadooda ciidamadu ay ka mid yihiin heeganka sare, waa heeganka Bariga Afrika. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho beri waxay martigelinaysaa shirkii ugu horeeyay abid oo Soomaaliya ay ku qabato magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ka mid ah shirka wadamada ciidamadoodu ka midka ahi heeganka Bariga Afrika. Waa markii ugu horreysay shirkaasi oo lagu qabanayo Soomaaliya tan iyo markii Soomaaliya ay ku biirtay sanadihii lasoo dhaafay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa imaanaya wasiirada ka qaybgelaya shirkaasi, kaasi oo maanta ugu soo horeeyay wasiirka Comoros. Shirkan sidoo kale wasiirada gaashaandhigga ka qaybgelaya ayaa waxa ay dhankooda ka qaybgelaya taliyayaasha ciidamadooda ka midkaahi heeganka Bariga Afrika. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay guul taariikhiya u tahay in markii ugu horreysay shirka wadamadooda ka midkaahi ciidamada heeganka Bariga Afrika lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shir socday maalmihii lasoo dhaafay oo technical team ka bilowday, kadibna u gudbay taliyayaasha ciidamada oo heer wasiir marayo oo Sabtida dhici doono ayuu ka qaybgali doonaa wasiirka. Waxay noo tahay farxad, ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay farxad in madaxdii sare iyo Afrikada ay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaanna shir looga arinsanayo arrimahan East Africa Standby Force looga hadli doono. Comoros waa dal aan xiriir ganacsi lahaa jirnay oo islaamnimo iyo afriknimoba na mideysay. Sidoo kale waxaan ka mideysannahay ilaa saddex urur oo ka mid yahay African Union iyo ururka Islaamiga iyo East Africa Standby Force. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in wadahadalada aan yeelan doono iyo kuwa shirarka ah ay u imaadeenba ay noogu dhammaan doonaan sidii maalmihii lasoo dhaafaba ay noogu dhammaadeen, wanaagga iyo quruxda iyo ismarxabeynta inay noogu dhammaan doonto. Waa ku faraxsannahay. Hadalkayga maanta wuxuu daaran yahay soo dhoweyn oo aan soo dhoweynayno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Comoros. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale kusoo dhowow magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa Soomaaliya waxa ay ku biirtay ururo caalami ah, kuwaasoo door muuqda ka qaadanaya dib u dhiska dalkeena Soomaaliya iyo weliba in la horumariyo dhaqaalaha dalka. Dhowaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku biiri doonto dalladda OPEC oo ay ku midaysan yihiin wadamada soo saara saliidda ceeriinka iyo weliba shidaalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho lagu qasbo isdiiwaangelinta doorashooyinka dadweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta diidan doorashada dadweynaha ee haatan ka socota diiwaangelinteeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye Muungaab ayaa waxa uu sheegay in marnaba shacabka caasimadda aan laga leexin karin rabitaankooda, isagoona sheegay in siyaasiyiinta haatan ay usoo dhigteen in shacabka ay maran habaabiyaan. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Muungaab sheegay inaysan jirin shacab lagu qasbayo diiwaangelinta dadweynaha, waxuuna fariin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradsan arrimaha doorashooyinka.
Bulshadeenna oo aan xakunno inaan wacyigelinno oo dhahno war bulshooy, qaata xaqiinna siyaasadeed ee ah in aad doorataan qofkii aad doonaysaan inay idin xakumto, in aad doorataan madaxda idiin go'aami doonto guud ahaan masiirka qaranka, gaar ahaan masiirkiina. Marka xaqaas dastuuriga ah ee muwaadin kastee Soomaaliya uu leeyahay ayaa annaga ka maamul ahaan doorkeenna wuxuu yahay inaan bulshada ku tartansiino oo aan ku dhiirigelinno. Labadaas qodob ayaa horta annaga nagaga aadan. Xafladaha caynkan ah oo degmooyinka ka dhacayana arrintaas ayay daaran yihiin. Ee goobaha ay ka dhacayso yacni diiwaangelintuna waxa ammaankeeda sugaayo waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sharafta leh, booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamadana nabad sugidda qaranka iyo heer gobolba. Marka maalmahan waxaa soo bata, marka waxaa soo batay ama aan meelaha ka maqlaayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka ama ay ka bambee sheegaan. Waxaad lagu leeyahay markaan waa siyaasiyiin dabcan iyo qolo siyaasiyiin uyaal ah oo ayagu beri mataqaanaa mar walba ku howlan inay wixii suura xumeeyaan. Dad baa la qasbay, dad baa sidaa la yeelay, dad baa la dilay. Magaaladan 4 milyan ku dhawaadaa ku nool, waana amni 100%, laakiin kiisas way ka dhacayaan. Magaalo 4 milyan ku nooshaa kiis wuu ka dhaca, caalamkan meel uu kiis ka dhicin ma jiro. Laakiin kiiska kastoo dhaco haddii aad isku daydid inaad doorashada iyo isdiiwaangelinta aad u saartid, waxaan ku leenahay waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. Cid la qasbana ma jirto. Hadhow qof ha ku caasinin siyaasi beri mataqaanaa Ilaahay kuu rooyahay mugudbaahoo meel jiifo ama mid siyaasi u yaalaha yowsan ku waqtigan iyow kaa luminin. Kaarkaaga soo qaado, maalinka codaynta la gaarana qofkaad adiga rabtid oo siyaasaddiisa aad ku qanacsan tahay dooro.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa inta badan ka socda degmooyinkeeda diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo haatan guddiga doorashooyinka ay sheegeen in dadka isdiiwaangeliya ay ku dhow yihiin 1 milyan.
Soomaalida qaxootiga ku ah xeryaha Kenya ayaa dalbaday in gargaar degdeg ah lala soo gaaro xilli dadkaasi laga goostay cuntooyinkii la sii jiray. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa banaanbax dhigay, waxayna ka banaanbaxeen kadib markii hay-adda WFP ay dhintay cuntooyinkii ay siin jirtay qaxootigaasi. Shacabka qaxootiga ee xeryaha Dhadhaab ku sugan ee Soomaalida ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay qaylaan xooggan ay ka dhigayeen warbaahinta iyo gudaha waddankaasi Kenya, iyagoo sheegay in musuq maasuq lagu sameeyey gargaarkii ay ka heli jireen hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay. Banaanbaxa maanta ay dhigeen ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo wargelin la siiyey qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya in markaasi la dhimi doono cuntooyinkii la siin jiray, taasi oo ay hay-adda ku sheegtay in ay jiraan arrimo kale oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootigaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab oo markaasi warbaahinta la hadlay.
Ani curyaan baan ahay, xarada qaxootigaan joogaa, mar horaa imaaday, ilaa saacaddan wax mooshinoo noolahay male. Hadda waxaa laleeyahay kala faquuqaa jiraa, kala faquuq ma doonayno annaga, masaakiin baan nahay, inan lalalaayo hadday diyaar u yihiin ma ku jirno.
Inay dowladda Kenya waxaan baaq ugu diraynaa inayna gacanna qabato. Curyaamiin baan nahay annaga.
Magacaygu waa Yuusuf Qorno Saalax oo degan G3, gaar ahaan Gaduubey, xarada Xagadheer. Ani 92 yaa nimid. Waxaan nahay qaxootiga hore, dadka waaye arag oo xaaladda qaxootiga la socdaan nahay. Nan culammana waa masaajid baa maadinka, waxaan jirin sheegi maha. Qaxootiga maanta baahida haysa weli ma soo marin. Dadka way dhintaan, gaaja u dhintaan. Waxaa intaas dheer, annaga waxaana soo gaartay WFP inay kala saaraysa qaxootiga, oy tiri qaarna kaar baan siina, qaarna kaarka waan ka jari. Soomaalidu waxay tiraa urdu fooyadu isku gowracan dadkan, ama wax wada sii ama ka goosa biyahanka naga goos, haddii kale waxna wada sii. Waan diidnay. Waxaan ahayn macnaha maxaan ku rahdaa inaan qaxootahana ama aad macnaha aad naga tagta, waxaan ahayn waan diidnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Uryaan ahay, waxba ma haysti, inaa kaalmaan rabaa. Wixii dooyinka ma rabno, wixii dadka jooga noo imaada inaa nagala ayaa rabno. Haddii nalagala diidona, inaan waddankayna naloo celiyo.
Xuquuqdeennaan raadsanaynaa, cid kalaa noo beddelayso, adduunkaa noo beddelayo, xuquuqdeennaan rabnaa.
Annaga waxaan leenahay dadka qaxootiga waa mid nabadgelyuu ku nool yahay, xaaladaasuu ku nool yahay, wax dhibaato maanta u dhexaysa ma jirto. Laakiin nidaamka maanta ay raashinka ku dejinayso hadday ku socoto, dhibaataa imaanayso, amni darraa imaanayso. Mana doonayno group 1 iyo group 4 inta u dhexayso. Annaga qaxooti bayna, raashinkana way qaadanayaan. Haddiina u haynin, xeryaha qaxootiga ha imaanina, meeshaa joogtaan jooga, hanoo imaanina, dhibaatada hanoo keenina. Waxaa ogolnahay ma laha. Qaxootiga waa qaxooti, waa isku baahi, waa isku duruuf, waa isku dhibaato. Sidaa ayadaa u sheegna WFP.
Waxaan kaloo baaq u diri Saalax Yacquub, waa MP-ga annagi Faafi iyo MP-ga Dhadhaab ee Faarax Macalin. Shaqaalaha WFP iyo UNHCR markay shaqaalaha deegaanka ay daadisa.
Dowladda Kenya weli arrintan ma aysan ka hadlin oo ku aadan banaanbaxa ay dhigayaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha Dhadhaab, iyadoo dowladda Kenya dhowr mar ay sheegtay inay xal waara u heli doonto qaxootigaasi.
Halka warkaas ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiya. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda, Midowga Yurub ayaa ogolaaday cunuqabateyn hor Allah in lagu soo rogo dalka Ruushka sababo la xiriira dagaalka daba dheeraaday ee dalkaasi uu kula jiro xukuumadda Ukraine. Cunuqabateyntan cusub ayaa si gaar ah lagu bartilmaameysan doonaa qeybaha dhaqaalaha iyo sidoo kale tamarta ee dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha dalka waa madaxweynaha Midowga Yurub ayaa isagu wuxuu sheegay in Midowga Yurub si gaara isha ugu hayo xudunta dagaalka ka socda wadankaasi Ruushka oo kula jiro xukuumadda Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa isaguna waxa uu sheegay in Mooska ay ku qasbi doonaan xabad joojin waarta ee lakala dhex dhigo wadamada Ruushka iyo Ukraine. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas.